Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista ballaaran naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa dallaqtum, markaad furaysaan, annisaa'a, dumarka, fadalliquuhunna, fura, mustaqbilaatin, xaaleyihiin kuwa qaabilaya dumarka, liciddatihinna, cadabaxooda. Wa axsuu, ilaaliya, alciddata, ciddada ilaaliya. Wattaquu llaha, Alla ka baqa ragow, rabbakum, rabbigiina ka baqa. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryahooda ka saarinina. Walaa yakhrujna, ayagana yee bixina dumarka, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, xumaan, xumaantaasoo mubayinatin, ee cad. Wa tilka, axkaamtaasi, xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduudiisa. Waman, qofkii, yatacadda, ka tallaaba, xuduud Allaahi, Alle xuduudiisa, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisa. Laa tadri, moogidkan wax furayow, lacala Allaha, Alle inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu keeno, bacda daalika, dalaaqaas kadib, amran, xal. Fa idaa balaqna, dumarka markay u dhowaadaan, ajalahunna, muddadooda, fa amsikuuhunna, dumarkii haysta ragow, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw faariquuhunna, ama dumarkii iska sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Waashiduu, markhaatigeliya, dawey cadilin, cadaalad laba u saaxiiba, minkum ay min rijaalikum, nimankiina ka mid ah. Waaqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatida ooga, lilaahi, Alla dartiisa u ooga. Daalikum, xukunkaas, yuucadu, waxaa lagu waaniyaa, bihi, xukunka, man qof kaana ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambo aakhiraa. Waman, qofkii, yattaqi illaaha, Alla ka baqa, yajcal, Alle wuxuu u yeeli, lahu, qofkaasi, makhrajan, meeluu ku baxsado. Wayarsuqu, Alle wuu ka arsaaqayaa, hu, qofkaasi, min xaysu, meel ayuu ka arsaaqayaa, laa yaxtasibu, uusan wax ka filanaynin. Waman, qofkii, yatawakal, tala saartaa, cala Allaahi, Alla tala saartaa, fa huwa xasbuhu, asaga ayaa ku filan. Ina Allaha, Alle, baaliqu amrihi, amarkiisa waa kii gaara. Qad jacala Allahu, Alle wuxuu ka yeelay, likulli shayin, shay walba dhammaantiis, qadaran, jaangooyn. Wallaa'i, dumarka, ya-isna, quustay, min almaxiidi, caado ka quustay, min nisaa'ikum, xaalay dumarkiina ka mid yihiin ragow, in irtabtum, haddaad ku shakiseen, fa ciddatuhunna, cadabaxooda, 3 ashhurin, waa bilo 3 ah. Wallaa'i, dumarka, lam yaxidna, aanan caadoonin, fa ciddatuhunna, cadabaxooda, 3 ashhurin, waa bilo 3 ah. Wa uulaatu laxmaali, dumarka uurarka u saaxiibka ah, ajaluhunna, muddaday caddadu u dhammaanayso, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurarkooda. Waman, qofkii, yataqi illaaha, Alla ka baqa, yajcal, Alle wuxuu ka yeelayaa, min amrihi, amarkiisa wuxuu uga yeelayaa, yusran, fudeed. Daalika, arrinkaas, amrullaahi, waa Ilaahay amarkiisa, anzalahu, qad anzalahu, xaaluu soo dejiyey, ilaykum, xaggiina. Waman, qofkii, yataqi illaaha, Alla ka baqa, yukafir, Alla wuu u dhaafi, canhu, qofkaas xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa, wayucdim, Alla wuu weyneeni, hu, qofkaasi, ajaran, abaalkiisa. Hadda waxaan nii fasiri doonaa aayadaha suuradda Dalaaq. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa dallaqtum, markaad furaysaan, annisaa, dumarka, fadalliquuhunna, fura, mustaqbilaatin, xaaleyihiin kuwa qaabilaya, liciddatihinna, cadabaxooda. Dalaaqa waxaa loo qeybiyaa labo: dalaaq sunni iyo dalaaq bidciya. Dalaaqa sunniga waxaa lahaa gabadha waa in la furaa iyadoo daahira, ayadii ninkeeda aan is arkin, ama gabadha iyadoo uur leh, uurkeedana waa cad yahay la furaa. Dalaaqa bidcigana waxaa lahaa gabadha waa in la furaa iyadoo caado u joogto ama iyadoo daahira ay ninkeeda is arkeen. Gabdhaha furiinkooda waxaa loo qeybiyaa shan: gabadha sakiirada, gabadha caado ka quusatay, gabadha ayadii ninkeeda aan weli is arkin, gabadha uurka leh iyo gabadha caado u timaado. Afar gabdhood dalaaqooda sunnina ma noqdo, bidcina ma noqdo. Waa gabadha sakiirada, gabadha caadada ka quusatay, gabadha yar, gabadha caadada ka quusatay, gabadha uurka leh iyo gabadha ayadii ninkeeda aan is arkin. Markay xal u helaan waa isfuri karaan. Dalaaqoodana sunni ma noqdo, bidcina ma noqdo. Gabadha caado u timaada dalaaqeeda waxaa waaye saddex xukun.
Laba xukun aan bannaanayn iyo mid bannaan. Labada aan bannaanayn waa gabadha in la furo ayadoo caado u joogto ama ayadii ninkeeda ee is arkeen. Kan bannaanna waxaa waaye gabadha waa in la furaa ayadoo daahira, daahirkaas ayadii ninkeedana isku arkin. Wa axsuu ilaaliya alciddata, ciddada ilaaliya. Ciddada waxaa loo qaybiyaa labo: ciddo baahinaa, ciddo rajciyaa. Ciddada rajciyada waa in gabadha lagu furaa hal ama labo. Gabadhaas waxay xaq u leedahay in la siiyo guri iyo nafaqo. Ninkanaasna wuxuu xaq u leeyahay inuu gabadhiisa soo ceshto. Ciddada baahinadana waa gabadha lagu furay saddex, gurina ma laho, nafaqana ma laho.
Wadani Productions.